Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa tabinteenii koowaad maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeennan tabinta koowaad waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaad nooga barateenba, xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, duqeymaha culus ee soconaya maanta oo xaaladdu ay ka duwan tahay maalmihii hore, Israa'iil oo diyaarisay kumanaan ka mid a ciidamadeeda booliiska kadib markii laga cabsi qabo in ay rabshado xoogan ka bilowdaan maanta salaada Jimcaha kadib masjidka Al Aqsa. Waxaan idiin haynaa xiisada taagan, dalal badan oo Carbeed oo dibadbaxyo ay ruxayaan kuna saabsan in looga soo horjeedo Israa'iil, duqeymaha cirka ee soconaya, dunida oo ka qeyla qaadaysa go'doominta Israa'iil ee marinka Gaza, iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta oo dalbanaya 24 sac gudahood in looga guuro Gaza, iyo Qaramada Midoobay oo durbataasi ka hor timid. Waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo kuwa soo dhaca intaynu barnaamijka ku guda jirno. Ee daawadaal, fadlan soo dhawaada. Daawada, marka hore aan u duceyno walaalahan Falastiin. Marka xigta, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka sida caadada ahba waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee koobkoobnaa ee soo dhacaya daqiiqadaha aynu hadda ku guda jirno. Waayahay, aynu ku bilaawno. Wasiirka arrimaha dibadda Norway waxa ay sheegtay in xayraad buuxdo oo lagu soo rogo marinka Gaza oo laga jaro biyaha, korontada iyo cuntada ay tahay midaan la aqbali karin. Israa'iilna waa inay ogolaataa, bay tiri, in gargaar bini-aadamnimo la geeyo marinka Gaza, weliba la hubiyo in uu gaaray dadka rayidka ah. Falastiiniyiinta waxa ay bilaabeen maanta inay u qaxaan goobo nabdoon oo ku yaalla magaalada Gaza kadib markii ay Israa'iil xoojisay weerarada duqeymaha ah ee ay ka geysanayso waqooyiga Gaza, halka ay sidoo kale 24 saac u qabteen in looga guuro waqooyiga. Howlgalka Duufaanta Al Aqsa oo ay bilaabeen iska cabinta Falastiiniyiinta waxa uu galay maalintiisii toddobaad. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku wargeliyeen lagama maarmaanka ah in dhammaan dadka waqooyiga Gaza, qiyaastii 1.1 milyan, loo raro koonfurta marinka 24 saac gudahood inay tahay mid aada u culus, iyada oo ay sii socoto duqeymaha xooggan ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza. Ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1500 oo qof, halka 6612 ruux ay ku dhaawacmeen. Guutada Ciisadiin Al Qasaam waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan goobo badan oo dhulka ah. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Gaza waxa uu u sheegay Aljaziira sidan: duqeynta Israa'iil waxaa lala beegsanayaa qaar ka mid a dukaamada lagu kaydiyo dawooyinka ee marinka Gaza. Duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay ilmo dhowaan dhashay. Waxaa jira bukaano ku dhintay guryahooda sababta oo ah dhibka ay kala kulmayaan isbitaalada, maadaama aanay gaari karin. Isbitaalada marinka Gaza ayaa la duqeynayaa, khatar badanna waa ay ka jirtaa, ayuu yidhi. Sidoo kale guutada Alqasaam oo goordhow war soo saartay waxa ay tiri 13 maxbuus oo ay ku jiraan ajaaniib ayaa lagu dilay duqeymaha ay sahnuuniyadda Yuhuudda ka geysanayaan gobolada waqooyi iyo Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay. Guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, waxa uu sheegayaa in maxaabiistan oo ay ku jiraan ajaaniib lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayaan marinka Gaza iyo sidoo kale dhanka gobolada waqooyi. Waxaana guutada intaasi ku dartay in lix ka mida maxaabiista lagu dilay gobolka waqooyi laba meelood oo kala duwan, toddoba kalena lagu dilay gobolka Gaza saddex meelood oo kala duwan, oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta wuxuushnimada ah ee cadowga, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Alqasaam. Geesta kalena, xogayaha difaaca ee Maraykanka Austin ayaa maanta waxa uu tagay Israa'iil, waana booqasho ujeedadeedu tahay in Maraykanka uu ku muujiyo garab istaagga Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas. Austin ayaa la kulmaya madaxda Israa'iil oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, maalin kadib booqasho uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku tagay Israa'iil. Maraykanka si cad ayuu u muujinayaa taageerada uu ahayo Israa'iil. Waxa uu ku faraxsan yahay in la duqeeyo dadka shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiinta. Waxa uu ku daldalayaa dhanka Israa'iil hub aada u culus, xitaa diyaaradihiisa dagaalka waa ay soo dhowaadeen, waxaana xitaa ay doonayaan in laga qaybgalo dagaalka. Sidoo kale Maraykanka ayaa wax ka dejinaya qorshaha dagaal ee la doonayo in ciidamada lugta Israa'iil ay ku galaan dhanka marinka Gaza si loo soo dhammeeyo shacabka ay wax ka tari waayeen duqeymaha iyo diyaaradaha culus ee madaafiicda ku ganayay tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay.
Geesta kalena, Israa'iil waxaa soo gaaray khasaare ama jab aad u weyn kadib markii laga dilay sargaal sare. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dilka Coronel Leon Bar oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan qaybta Daanta Galbeed intii lagu jiray howlgallada dagaalka ee marinka Gaza. Dhinaca kalena, Ururka Caafimaadka Adduunka waxay leeyihiin dhibaatada ka jirta Gaza ayaa kasii daraysa, iyadoo ay kor u kacday tirada dhaawacyada sababa ku aadan gabaabsi daran iyo duqeymaha oo socda. Waa gabaabsi dhanka sahayda caafimaadka ahe. Qalalaasaha ka taagan Gaza ayaa sii xumaanaya, iyadoo tirada dadka waxyeelada soo gaartay ay sare u kacayaan sababo la xiriira sahay caafimaad oo aada u yar. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo colaadda iyo ilaalinta xarumaha daryeelka caafimaadka ee Gaza. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo furo waddo bini'aadanimo si loo hubiyo in aysan jirin caqabado hortaagan gelitaanka saadka caafimaadka iyo bini'aadanimada. Cisbitaalada marinka Gaza ayaa qarka u saaran inay burburaan. Geesta kalena, hay-adda fulinta sharciga ee Maraykanka waxa ay sheegaysaa in laga baqanayo inay dhacaan mudaaharaadyo waaweyn, maadaama hadda dalal badan oo Carbeedba mudaaharaadyo ay ka socdaan. Waxaana ay sheegtay in cid walba, haddii ay ahaan lahaayeen Muslimiinta ama Yuhuudda ee banaanbaxyada dhigaya, loo baahan yahay inay si nabada waxa ay muujinayaan ku muujiyaan, balse aan la aqbali doonin in ay dhacaan gacan ka hadal ama sidoo kale dhibaatooyin ama in rabshado laga abuuro gudaha waddanka Maraykanka. Isla dibadbaxyada haddii aynu eegno, magaalada Baqdaad kumanaan qof oo shacabka reer Baqdaada ayaa isugu soo baxay taageero weyn oo ay muujinayaan dadka Falastiiniyiinta. Waxay cambaareynayaan weerarada ay Israa'iiliyiinta ee ka wadaan Gaza, islamarkaana lagu xasuuqayo dadka shacabka ah. Fagaaraha weyn ee Baqdaad waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo dareenkooda muujinaya islamarkaana dalbanaya in reer Falastiin ay xor noqdaan, laga joojiyo gumaadka iyo duqeymaha culus ee soconaya. Dhanka kalena, banaanbaxyo ballaaran waxay ka soconayaan dhanka magaalada Tehraan ee Iiraan, waxaana banaanbaxyadaasi ka qaybgalaya kumanaan qof oo dada, waxaana looga soo horjeedaa xadgudubka Israa'iil ay ka wada Gaza, iyada oo dadkana ay dalbanayaan in ay xor noqdaan dadka Falastiiniyiinta, laga joojiyo duqeymaha ee lagu hayo dadkaasi. Booliiska Israa'iil ciidamo dheeraada ayay geeyeen magaalada Quds si ay isugu diyaariyaan ka hor salaada Jimcaha ee Al Aqsa. Salaada Jimcaha ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalka bilowday. In ka badan 2500 oo askari oo bliis Israa'iil ah ayaa joogi doona agagaarka masjidka Al Aqsa. Dhinaca kalena, Falastiiniyiinta ugu badan ayaa bilaabay guryahooda Gaza inay ugu yaraan ka cararaan oo ay gaaraan xarunta caafimaadka Al-Shifa, sida ay ku warantay wakaaladda Anadol. Tan iyo markii uu soo baxay amarka ciidanka Israa'iil ee waqooyiga Gaza, dadka rayidka waxa ay bilaabeen inay guuraan, waayo waxaa la faray 24 saac oo keliya inay haystaan inay isaga baxaan halkaasi, islamarkaana ay deegaanada kale aadaan. Haddii kale dhibaatada meeshaasi ka dhacdaa iyaga ay mas-uul ka noqon doonaan, taasoo keentay in yacni shacab badan ay bilaabaan inay cararaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ma haysano xitaa waxaan ku baxno, yacni ma haysano gaadiid oo shidaal ma laha gaadiidkii, sidoo kalena ma helayno dameero nagu filan oo aan ku guurno. Waayahay, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in saddex qarax laga maqlay agagaarka magaalada Daahira ee dalka Lubnaan oo ku taal xadka la wadaagto Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu soo sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul heehaabayaan aagga xadka Lubnaan ay la wadaagto Israa'iil. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in difaaca cirka ay ku rideen laba gantaal oo ku wajahan, sida la sheegay, dhanka xadka waqooyi, kadib cabsi laga qabay iyo shaki dhacay in madaafiic lasoo tuuray. Warbixinada kooxaha Gaza waxa ay soo sheegayaan in xaaladaha ay yihiin kuwo aada u daran. Weli waxaa jira duqeymo dhacaya. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta laftoodu waxa ay wadaan duqeymo culus oo ay ka fulinayaan dhulka Israa'iiliyiinta sida xoogga ah ku haystaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA ayaa sheegtay in ay urartay xarunteedii dhexe ee howlaha iyo shaqaalaheeda caalamiga ah koonfurta Gaza si ay usii wado howlaheeda bini-aadanimo, islamarkaana ay taageerto shaqaalaheeda iyo qaxootiga Falastiiniyiinta. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay, iyada oo loo marayo qoraal ay soo dhigtay Twitterka ama barta X ee hore Twitter loo dhihi jiray, sidan: waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta Israa'iil inay ilaaliyaan dhammaan dadka rayidka ah ee ku jira hoygeenna, sida dugsiyada iyo meelaha la midka ah. Waxaan doonaynaa in shacabka aan la dhibaateyn. Tani waxay noqon kartaa dagaal yacni.
Maxkamadeyn laiskula tegi doono haddii sidan lagu sii wado in shacabka dhibaato la gaarsiiyo. Khamiistii, Qaramada Midoobay waxay bilowday codsi deg deg ah oo lagu ururinayo tabrucaad qiimaheedu dhan yahay 294 milyan si loogu caawiyo dadka degan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed la haysto. Xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay kadib bayaan lasoo saaray in lacagtan looga gol leeyahay in lagu caawiyo in ka badan 1.2 milyan oo qof oo ku nool Gaza iyo Daanta Galbeed, iyada oo ka digaysa in hay-adaha bini'aadanimada aysan hadda haysan kheyraadka lagama maarmaanka ah, si waafi ahna aysan uga jawaabi karin baahiyaha Falastiiniyiinta ee nugul. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gazana waxa uu sheegayaa in digniinta dadka reer Gaza ah ee ah inay ka guuraan waqooyiga marinka una soo guuraan koonfurta ay tahay mid been abuur ah iyo in la doonayo in dagaal nafsi ah dadka la geliyo. Xafiiska warbaahinta ayaa ku booriyay dadka reer Gaza inay iska indhatiraan dacaayadahan oo aysan u hoggaansamin si aan dhulkooda looga qaadan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku wargeliyeen ururka in si deg deg ah loo baahan yahay 24 saac gudahood inay uga guuraan marinka, islamarkaana loo guuro dhanka koonfureed ee dhulka. Waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay sheekadan iyada ayaa soo alifatay oo Israa'iiliinta waxaasi kama aysan imaan, oo Israa'iil haddii ay wax xeerinayso mar hore ayay dadka dhihi lahayd baxa intaysan duqeymaha bilaabine. Laakiin waxaa leeyahay Qaramada Midoobay ayaa qorshe kale ka damacsan. Kolley Ilaah baa og sida ay wax u jiraane, laakiinse kolley waxaa la rabaa in la barakiciyo dadka shacabka ah, masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Waxaa la doonayaa inay yacni dhulkooda ka baxaan, dhulkoodiina sida kuwii horeba loo qabsaday islamar ahaantana loo qabsado. Geesta kalena waxaa soconaya dadaalo xoogan oo ay wadaan madax dhowra oo uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan oo ku aadan in loo gurmado dadka shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadanimo deg dega, maadaama korontadii laga jartay, biyihii laga jartay, sidoo kalena dadku aysan haysanin xilligan waxay cunaan, cabaan, dawo la-aan, yacni waxyaabo badan ayaa dadkii isugu darsamay. Sidaas awgeed waxaa la doonayaa dadka in gurmad loo fidiyo, dadka in wax loo qabto. Meeshii uun af ay ka ahaan lahayd hawsha, hadda waxaa la doonayaa ugu yaraan in yacni la sameeyo dadka inay helaan wax ay u baahan yihiin oo ah hadda kow amni, oo ah in duqeymaha laga joojiyo, laba oo ah in dadka loo furo yacni wadooyinka ay u baahan yihiin bini'aadanimada. Geesta kalena haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda Iran Xuseen Amiir Cabdulhani waxa uu sheegay in sii wadida dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso Falastiiniyiinta ay jawaab ka bixin doonto waxa uu ku tilmaamay aagaga kale, isagoo carabkiisa ku adkeeyay in Israa'iil ay mas-uul ka noqon doonto cawaaqib xumada ka dhalata Falastiiniyiinta. Hadal uu jeediyey xilli uu ku guda jiray socdaal uu ku marayay Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya ayuu wasiirka ku eedeeyey gumaysiga Israa'iil inay doonayaan inay baabi'iyaan Falastiiniyiinta, wuxuuna carabka ku dhuftay in barakicinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xirashada biyaha iyo korontada laga jara marinka Gaza dhaqamada noocaas ay yihiin dambiya dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay hadaladiisan ama uu ku yidhi hadaladiisan: mas-uuliyiinta reer galbeedku qaarkood waxay la yaaban yihiin in ay jirto damac ah in la furo dagaal cusub oo ka dhan ah maamulka sahnuuniyadda. Dabcan marka la eego sii socoshada arrimahan, duruufo ka weyn ma jirto in dad la dhibaateeyo, waana furmi karaan meelo kale oo dagaal. Laakiin waxaa isweydiin mudan ilaa hadda maxaa loola xisaabtami laayahay Israa'iil oo dembiya dagaal galaysa, ayuu yidhi. Sii socoshada dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin iyo sidoo kale Gazaba waxa ay la kulmi doonaan jawaabo waaweyn oo weliba aaga kale ka bilaabmi doona. Yacni waa hanjabaad culus oo wasiirka uu u dirayo Israa'iiliyiinta. Macnaha wuxuu leeyahay waxaad ka sameynaysaan dhulka reer Falastiin ee aad gumaadaysaan shacabka, aaga kale ayaa la idinkaga aari doonaa, aaga kale ayaa yacni aad ka arki doontaan, waxaad arki doontaan yacni meelo kale oo aadan ka filaynin. Israa'iil keliya ma joogto, yacni meesha hadda ka dagaalamaysa keliya ma joogto, meelo badan ayaa la isku hor fadhiyaa oo yacni waxaa jira aagag badan oo cabsi ah oo laga baqanayo in dagaalo ay ka bilowdaan. Hadda dhanka Lubnaan cabsi ayaa ka taagan, yacni dhanka Suuriya cabsi ayaa ka taagan, Iiraan waaba markii horeba tii laga baqayay oo ahayd la isdhahayay ama dagaalka hadda bilaabaan. Yacni meelo badan, qaar kale oo dalalka Carabta ayaa hadda soo dhiiranaya.
Marka bisad lagu xiro qol yar, yacni qolkaasna qof uu ugu galo, uu isku dayo inuu ku dhex ceersado, markii ay weyso meel ay ka baxdo, albaab, irid ama daaqad ama dariishad, ugu dambeyn waxay kusoo noqotaa qofkii. Xitaa waxay isku daydaa qofkaasi inay ka takhalusto, taasoo ka dhigan marka Carabta siday u aamusan yihiin oo ay u cabsanayaan. Haddana qofka fulayga ah oo cabsida badan hal mar haddii uu xanaaqo, yacni aad ayay u dhib badan tahay si loo dejiyo ama xitaa la yirahdo war waa guulaysatay joog. Waxaa laga baqayaa Carabta hal mar inay inta soo jeestaan la yidhaahdo war waxaan Israa'iil ma meeshan ku yaali jirtay mise waxay ahaayeen sanado badan oo riyo ah oo dunida soo martay? Laakiin way og yihiin iyagu laftooduba, hadda ayay iska sii waabinayaan oo ay sii baqdangelinayaan Carabta. Daawadayaal, wixii kusoo kordha tabinteena labaad ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Aan iloobin daawada inaan u duceyno walaalaheen Falastiin, aanu ku celcelinno inaan u duceyno walaalaheen Falastiin. Sidoo kalena nagu soo biir oo yacni subscribe saaro channelka si aad ula socoto wararka iyo xaqiiqooyinka ugu dambeeya ee dhulka Falastiiniinta ka taagan. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.